Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Siine Cabdulaahi, ku nool xerada Ifatuu. Muxuu ahaaye, waxaan kasoo qaxay Soomaaliya, anoo kasoo muxuu kasoo qaxay khawaariijta Al-Shabaab. Degmada Aadayaal degmo la yidhaahdaan deganaa. Ciyaalkii ay iga rabeen oo macnaha ay dhaheen ciyaalka nagu soo wareeji, taasoo sababtay inaan muxuu ahaye qaxootiga iska soo aado. Qaxootiga hadda meeshaan 3 sanaad ku noolahay. Abni waa la haysanaa, laakiin gargaar kale oo hay'ad ka helna male. Alxamdulilaah. Ilmihiina muxuu ahaye hadda dad cusub, qaxooti cusub oon dalna aqaanin, dadna aqaanin, meel ay shaqo u doontaanna lahayn. Ilmo yaroo sagaal ruuxa iigu jirta kaarkeyga. Wiilashayda kuwii rooroona shaqo ma hayaan, ana shaqo meeshaan maba leh. Muxuu ahay, caqabad badan, caqabado waxaa aragnaa, caqabado hadda la kulana, taasoo ugu daranba hay'addii cunada aan ka heli jirnay laga waayay. Maalinna la helo, maalinna la waayo. Anigoo xoogayga ku shaqaysan jirin, hadda operation aan ku galo meeshaan.
Bal ka waran saameynta ay kugu yeelatay oo kale kala saarista lambarka afraada lagaa dhigay, ma awoodin inaad shaqaysid. Bal saameynta nololeed ee kugu yeelatay ka waran kaararkan la kala qaybiyey?
Saameyn xoog leh nagu yeelata, ana wiilasheeda meelay ka shaqeeyaan male. Hal wiilaa kareeta wili jiray, wiilasha uraan wiilkiina kareetada oo waday waaba lagu soo dhawaateeyey banaanka, duurka waa lagu soo qaraacay dhowr mar. Hadda kareetamoodii waa iska joogaan, dhammaanteen waa iska wada joognaa. Wadaadkaygana waa cuuriyaan, xanuunna waa qabyaa oo istroogaa ku dhacay, ma shaqey kariyo. Wiilashaan in rabnay inay noo shaqeeyaan, hadda shaqadaaba la la'yahay maahana. Kareetaa ugu roon intii la wado kareetana duurka dhibaato badanaa lagala kulmay. Kareeta aan anaga lahayn oo ijaar ay ahayd, oo maalin aan ninka qaadayn, maalina cidda iskale ay qaadayso.
Hadda ma awoodaa in saddexda waqti?
Maya. Labaatan afarta saac inay hal mar la helo waa laga yaabaa, laakiin badi waa uun Ilaahay iska sug.
Hay'adihii oo kale dadka markay kala saareen, adiga oo kale is leedahay nidaamkaasi dadka lagu kala saaray wuxuu ahaa nidaam cadaalad?
Maya, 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 nidaam cadaalada maba ahaynba. Markaan u cabanan, cabasho geysanana, naga warsugay dhaan bisha sideedaadaan geysta cabasho. Ilaa abtina waa ku sugaynaas. Waxaan u malaynaa 6 bilood raashin lagu qaadan.
Dadka wixii dadka kaararka ay soo qaataan idin soo aruuriyaan oo sidaas
Haa, dadka oo deriska iyo dad iyago kaloo oon isbarana oo dadka aan u shaqey jiro kale Dhagaxley aan u aadi jira, markay doorka qaataana ii keenaan wax yar, wax yar. Qof walba wixii awoodda, hal garaan naqatee, ka yar naqatee, qofba wixii awoodda markaas ay kugu soo xasuusato. Dad aana is aqaano xataa kaarkayga ka warrama inuu 16 la yahay, raashin aana qaadan ama u tegin, ayaga ii imaadeen waa arka oo dhaheen bal ilmaha intaan dabka ugu shub.
Maxaa baaqa u diraysaa hay'adaha?
Hay'adaha caalamka waxaan ka codsaynaa inay xerada Ifatuu, kolley aniga kaligay ma ahan, dad badanaa ku dhibaataysan, in dadkaas lasoo gaaro oo gacan gargaar loo fidiyo, sababtoo ah dadkan amni iyo meeshaan hay'aday ku joogaan, hay'ad UN ay hoos joogeen, UN iyo WFP na kolleyta muxuu ahaay hadday iswarsadeen inay dadka kala saareen oo dadka cunno yari iyo dhaqaale yari aa jirta loogu dhameeyey waqtiga. Waxaan ka codsaynaa in gargaar lasoo gaaro, nala kala soo gaaro.